Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Maaragtay, Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, xaggee joogtaa, maxaa xasuusataa, xasuustu ma kugu yar tahay, beenta miyaa dhegaysataa, runta ma taqaanaa, maxaa jira, xaggee joogtaa, xisaabta ma isku dhufsataa, kadib digtooni ma leedahay? Haddii wax lagu sheego, haddaad wax xasuusan weysid, ma xasuusataa markaas kadib? Haddaad wax xasuusan weysid, haddii lagu xasuusiyo kadib ma xasuusataa? Balo fiirsa kelmaddaas. Haddaadan wax xasuusanin, haddii lagu xasuusiyo kadib ma xasuusataa? Saddex maraan kugu sheegay. Waxaan la hadlayaa digniintan aan u wadaa qof kastoo Hawiyaa oo xil qabta inta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay joogaan. Qof kasta oo xil qabta oo Hawiya inta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin joogaan. Qof kasta oo xil qabta, fiiriya, taariikhda ma dhicin ra'iisul wasaare xilkii si qaab daraa looga qaaday isagoo Soomaaliya gudaheeda jooga ee la yiri guriga isaga baxay, magaalada gees ka deg, ma wareejin kartid xilkee, ee iska aamusay. Is it normal? Fiiriya, fiiriya, shalay waxaa arkayseen ra-iisul wasaare Mareexaana oo ra-iisul wasaare Majeerteena ku wareejinaya. Waxa maxaa kalif? Waa goormay goortu wareejinayo? Kheyre yaa ku wareejiyey? Kheyre waxaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare Majeerteena. Maxaa kalifa marka? Blackmailka intaas la eg yaa ku sameeyey?
Doorashada aad dooratay, marka koowaad waa kaga mahadcelinayaa markii hore doorashadii aad dooratay, haddana waa kugu hambalyaynayaa doorashada aad dooratay walaalkay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii aan shaqadan ku cusbayn oo xafiiskan fadhiyey oo aan ogahay detailska xafiiskan iyo shaqada inuu si fiican.
Okay, xilka waxaa la kala wareegaya laba nimo daarooda. Gadaal dambena xilka waxaa la sii wareegaya haddana Kheyre. Bila kadib, bila kadib dowladdii la wareejiyey, Xasan Sheekh meesha ka baxay, ra-iisul wasaare la magacaabay, kadib Farmaajo yimid. Farmaajo bila bil joogay, ra-iisul wasaare magacaabay. Ra-iisul wasaarihii ou yimid ayaa wuxuu wareejiyey haddana Cabdirashiid Cali Sharmaarke. What does it mean? Maxay tahay macnahaas? Khayro Hawiyaa Soomaaliya gudaheeda jooga, wax dembiya aan gelin oo muuqda, ayaa 7 daqiiqa xilka looga qaaday, kadibna magaalada geeska dagaaliyay. Imagine! Maaha waxaan ka hadlaya Kheyre keliya. Islaw xaguu maanta jiraa? Ma hadlo, ma hadlaan wasiiradii kaloo Hawiye. Hal ninaa hadlay oo Hawiyaha, blackmail lagama hayo. Isagana wuxuu jooga meel nabad sugida khatar ah, waa Sanbaloolshe. Taliyaha nabad sugidda ay nin Hawiyaa oo raftay markii la gowracay, Sanbaloolshaa ka jira. Sidaa awgeed wax macno aan lahayn 5%-na waxaa dhaqdhaqaaqay ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaad. Aad uma qaylin. Maxaa kalifay? Mataqaaniin? Kulli faraa laga hayaa. Ogaada ama ogaadin, hadda xaqiiqdii waa hore waxaas waxaa dhihi jiray warka ciyaalka iska dhaaf, warka ciyaalka sheekooda iska daa, warka ciyaalka ha ka hadlin. Kulli Fahad Yaasiin waa ka hayaa iyo Farmaajo waa ka hayaa. Sidaa awgeed Robland la hadlaya. Roble, Roble oday ogaadeyna oo la yidhaahdo la dhihi jiray Gandia, waa dhexaas wuxuu yidhi Soomaaliya dhumuu soo wado Ogaadeen geliyey. Ogaadeenka laftigiisaan bannahay, kuumadahan bannaaba. Aniga cayra xataa kuumadaan ahay. Marka anoo kuumadaha wiyaa aan waxaan leeyahay ninka la dhihi jiray Roble, Roblow, kaamarada, kaamarooyinka qarsoon ee ku jira xafiiska ra-iisul wasaaraha, xoghayaha la diyaariyey ee Mareexaanka meesha jooga, haddii aad noqotid nin ku biira gaarigii ama islaantii dilmi jirtay, example, gabar baa dilanta markii ninku nin baa qaba, waa dilantaa, uura yeelata, waa dilmataa, ilmaha waa ka dilmaan, wax un baa haysta Ilahay amarkiis waa ka dilmaan.
Lama daaweyn, lama quraan saarin, waa ka dilmaan. Nin baa yidhi haddii la furo anaa guursanaya. Waa ninkii waa furay, waxaa yidhi gabadhan waa diltaa, nin kale ha lagu daro. Waxa dilmi jiray ninkii hore ma hayne, gabadha waa wax dilmaaya. Nin kalea guursaday miskiintii, haddana waa sidii u dilmaysa, afar cunug kale ka dilmaysa, sidii le u dilmeen. Ninka leeyahay Roblow, problemka meesha uu ka taagnaa waa xafiiska iyo gruubka meesha joogay oo Fahad Yaasiin ee Farmaajo ee Kheyre ma ahayn. Kuwiina meeshay weli joogaan. Haddii marka aad noqoto nin ku biira ayaka, siduu Kheyre u dilmi jiraa u dilmaysaa, kaamaradii khafiyana waa laga qaadayaa. Hal arrinaan kuu sheegayaa: waxaa laga yaabaa haddii aadan ahayn nin naagaha la tunta oo naag kastoo laguu soo diray aad ka badbaadid iyo kaamara laga qaado. Mathalan kuu sheegayaa, Hawiye oo dhan fahmi karaan. Waxaa la samaynayaa gabarba gabdhaha isla kaa masawiraya iska ilaali. Gabar baa isla kaa masawiraysa, istaagay ku leedahay, waa istaagi doontaa. Bal u fiirso warkaygaas, si fiican u fiirsada warkaygaas si fiican. Markii wax kale la waayo, blackmail kale la waayo, oo kaamarooyinka aad iska bedeshid, xogeynta aad iska bedeshid, aadan noqonin nin Farmaajiya Fahad ku biiray, aad noqotid nin dad kula biira meesha. Haddaad noqotid nin dad ku biiray, waxba bedelaysid. Sidaa awgeed mathalkay samaynayaan aan kuu sheegaa. Meelaad istaagaysaa, surwaalkaago kale nin wataa istaagaya, gabaraa ku ag istaagan, alaabtaadiyaa lasoo masawira, guskaagia inta lasoo masawiro, isagoo inuu waa kacsaday, waa kacsaday camal, surwaalkii isagoo soo riixaaya iyo naag ku ag taagan leeyahay ra-iisul wasaaruhu naagtaas u kacsaday. Haddii wax kale la waayo. Sidaa awgeed naagtaada naagaan ahayn ha isla masawirin, waqti yara kuu haray. Yayse kusoo ag istaagin oo ha isla masawirin dumarka. Ha salaamin oo salaanta ha u badinin dumarka oo iska ilaali. Ha la qalwooyin oo qol gaara ha la gelin, Rooblow. Xoghaynta iyose kuu noqonin dumar, iyose kuu soo dhowaanin, yaan laguu soo dirin dumar kuu sheekeeya. Ka fogow dumarka dhexgalkooda. Allow makula taliye Rooblow, waktiga kuu haray waa yar yahay. Dadka kula shaqeeya waa dad maafiya, waa dad aad u dhaqan xun. Dumarka lacagaa lasoo siinaya, waa lasoo diyaarinayaa, waa laguu soo dirayaa. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, is it normal in ra-iisul wasaare dembi aan gelin dalka jooga? Bal fiirsa hadda, bal soo baar Abgaal, soo warsa xataa wasiirka amniga orodka ordaaliga Dubay oo dhaafay Dubay. Islow ma maqashay mase ma maqlin? Islow ma hadlo, waa kii dhagax xamar dhigi jiray. Gobernatoraan hadli karin, nin kaloo Hawiyaho shaqeeyaan hadli karin, odayaalaan hadli karin, qaaqlayaalkaan hadli karin. Waxaan leeyahay qaaqlayaalku maxay la aamusan yihiin? Ma xanaaqaan mar? Waxaad sheegtaan, dib u raaca, qof qaaqla noqdo Hawiyaha oo Farmaajo kusoo noqdo sheeg. Kuma soo noqon karo, xilna ma warsan kara xataa qofka qaaqlaha. Sidaasaa waqti uga dhamaanaya. Hal nin oo Daarooda oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Juxa. Juxana nin jabhadahu ahaa, isagaa buuggiisa kusoo qoranaya jikir alle, jugjug alle, fallig alle, asaaba kusoo qoranaya. Nin raga waay, maba kala jeclaba. Ninkaas oo Juxa la yidhaha oo nin karmeed ah oo jabhad ahay oo aan la siri karin, iyo Sambaloolsho oo meesha u joogo kaamaran aan lagu xiri karin, gabdhana aan lagey karin, oo Shabaab looga baqayo. Horta labadaas nin baa ka badbaaday wixii Fahad iyo Farmaajo la shaqeeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Rooblow, maadaama saamaynta iyo ceebta kugu timaado hostageka adigu lagu qabsado, anigu hostagekaas aan gelayo, haddaba hostage ha gelin. Labo, xafiiska ra-iisul wasaaraha adigaa ku magacaaban, madaxweynuhuna xafiis uu ku magacaaban yahay. Xafiiska maalmaha aad joogto madax bannaanow. Haddii aadan awoodin Farmaajo inaad nin Habar Gidira xoghayo aad uga dhigtid, nin Mareexaanayaan xogayo lagaaga dhigin. Saddex maran ku celina, Roblow, haddii aad tahay nin Farmaajo keensado kusoo biiray Faadiyo Farmaajo, waadna ceeboobi doontaa, magacna kama qaadaysa meeshaas. Waxaadna noqon doontaa nin xoghayntii Farmaajo usoo magacaabay Cabdirasaaq Caato xafiiska uu uga horreeyo xafiiska u joogo. Waxaad noqon doontaa nimaan joos lahayn. Mana aha midaasu xil naloo magacaabaye, waa qof la keensadaa noqonaysaa. Sidaa awgeed xafiiska ra-iisul wasaaraha adigaa u madax bannaan, madaxweynuhu kuguma magacaabi karo xoghaye joogto ah iyo xoghaye kale, adigaa magacaabanaya.
Waa haddii uu waddanku yahay power sharing. Waa haddii shaqada inaad ceebtaada badbaadisa aad rabtid. Waa haddii aad doonaysid inaan blackmail lagaa qaban. Waa haddii aad doonaysid bilba joogay nin qurux u jooga oo dalku parallel yahay oo siman yahay, dalku uu kala manaha awooddiisu ay maaragtay ay ballaara ay fidsan tahay, dalka awoodda kursiga ku fadhiisa power sharingka Hawiye oo cad yahay. Haddaad rabtidna xafiiska madaxweynahana xoghaye aad uma magacaabaysid, kaagana inuu u magacaabo maaha. Labo, kaamarooyinka ku jira xafiiska ra-iisul wasaaraha kulli waa iska bedelay. Saddex, dumarka meeshaas imaanaya waa in adiga aa keensataa, waa inaan lagu keenin. Afar, waa inaadan noqoninba horta nin tunta oo naagala baashaala oo nin Ilaahay ka baqay aad noqotid. Saddex, nin Ilaahay ku xiran oo diinta ku dhaqma oo cadaalad ka shaqeynaya waa inaad noqotaa. Sidaasoo kale haddaad sidaasoo kale waxaan rabaa in madaxtooyada aad dad kula biirtide, madaxtooyada aadan adigu ku biirin. U fiirso, hebel waa nagu soo biiray, waxa ma bedelayo. Waa in madaxtooyada aad dad kula biirtaa adiga la soco. Waa inaad noqotaa nin miisaankiisa iyo dadkiisa wata. Laakiin haddaad noqotid kooxda hobolada waa beri fanaan ku soo biiray, waxba macnaha ma samaynaysid. Haddii aad noqotid kooxda kubadda cagta dheesay Manchester, ciyaartooy ay ka soo iibsata Africa ku soo biiray, waxba Manchester kama bedelayo ama Arsenal. Laakiin waxaa la rabaa parallel inay tahay si aad sharafkaaga u nabad galo, si aan blackmail lagugu samayn, si aan sixir lagugu samayn, si cuntadaada u nabad gasho, si caafimaadkaaga u nabad galo, si go'aankaaga u qaadatid, si aad u fikirtid, si aad uga nabad geshid tribal agentigii loo isticmaalay Hawiyihii Farmaajiye Fahad loo soo shaqeeyey dhammaantood. Aniga maadaama aan isku xidhnahay waa kuu naxayaa wararka iska sheekada ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay Uhuru Kenyatta waa bahgari, Uhuru Kenyatta waa kuumade, wax iska sheekada iska soco jirtay. Ogaadinku dad fiican oo Soomaaliya oo qalbi fiican waaye, niman tola waaye, laandheeraa waa gob, waa soo dhaweynaya, waana taageersanahay. Waxaan leeyahay waa dad fiican, shaqadii hayaan waa shaqo fiican. Laakiin waxaan rabaa, waxaa ogaanaysaa arrinka iyadaa waxaan ka fikiraya dhowr maalmood, dhowr maalmoodaan ka fikiraya. Haddii kuwa soo waceen waxay dhaheen Jamaalow saasaa laleeyahay, ninkii waxaa loo sameynaa Ogaadeena, waxay dhaheen kuumada waaye. Waxaan dhahay kuumadaha laftigiisa waa fiican yahay, Kismaayo xildhibaanaha ka siiya meesha Sacad. Kuumadaha laftigooda waa niman tolehe, xildhibaano federaalna ha siiyeen Kismaayo, ha naga siiyeen Jubbaland, xildhibaano federaalna ha naga siiyeen Dhuuso Kismaayo. Hal cayra iyo hal sacada, maadaama ay Saleebaanka isku hooy yihiin iyo qaraabo aan nahay, xataa laba sacada bis ha siiyeen, laba sacada oo xildhibaanaha oo kuumada ah, maadaama Sacad kuumada yahay, laba xildhibaan ha naga siiyeen Kismaayo, hal xildhibaanoo federaala iyo hal senatarna Kismaayo ha naga siiyo Jubbaland. Subaxaas kuumada way Sacad, aniga laftiga kuumadaan la noqaa, Ogaadeenkaan mu wada gelaynaaba, laakiin Kismaayo waxba kaa sii maayo. Gurigii Axmed Warsame, reer Warsame oo reer Nimcaalaha oo magaalada ku dhex yaalla xoogan ku haystaa, wixii rabaan ka yeelaa. Ra-iisul wasaaruhu kuumado weeye, waa fiican yahay, kuumadahan banaaye, laba xildhibaan na siiya oo Kismaayaa, hal senatarna na siiya oo Sacada, hataa cid kale ha siinina, Habar Geert kale ha siinina, hal senatar oo Sacada, hal xildhibaan oo federaal oo Sacada, laba xildhibaan oo maamul goboleedka. Afarta haddaana siisaan, Sacad kuumadaha idinkaga dhigaynaa, annakana waa raacaynaa, kuumadaha idin wada noqonaynaa, Mareexaankana waa idinka difaacaynaa. Xataa Ogaadino, ilma adeeryaalow na siiya, ilma adeeryaalow na siiya. Ra-iisul wasaaruhu waa kuumade, Caydiidna Hawiyow ahaa, waa kartay. Hal xildhibaan kuma siinayo, hal senator kuma siinayo, qaraabana waa nahay. Waa dheere nimankan gob waay. Ogaadeen waa niman qalbi fiican horta, aadaa u jeclay Ogaadeenku. Ayakaaba waaba cayr ba saacaddan laga bilaabo. Kuwa waxay dhihi jireen ayaan la cayrku waa Dhulbahanti, Dhulbahanti weeyo, waa niman hebel garaada kuwaa gabiyeen, kuwaan aabihiin dhalin iyo kuwa hore u goobta. Marka waa fiicannahay. Waxaan arkay oday oo Gaandi la yidhaha. Fiiri, Gaaljeel nimanka laleeyahay hadamada waa Gaaljecel, nimanka Ligse laleeyahay. Axmedow, haddaa isoo wacayso, waxaa iga soo wacdaa Messengerka, iga soo wac Messengerka, iga soo wac Messengerka. Axmedow, Axmed Cali Hudow, Messengerka iga soo wac. Marka waxaan rabaa in aan dhaho, haddii Ilahay ku runyahay, Ligse waa nimanka laleeyahay waa niman Isaaqa. Nimanka laleeyahay, maxaa la dhahaa, Macalin Weyne waa niman Araba. Jajeele kalabar waa Raxweyn.
Ujuuraan waa ka buuxaan, waxaas waa ogahay, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay in waa xilli wax la iska qoran jiray. Marka waxaas dhib ma leh, kuumadahan buu wada noqoyn. Aniga cayr xataa kuumadahan ay Kismaayo wax naga siiya, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ra'iisul wasaaraha yaan blackmail lagu samayn. Axmedow, maxaa ka fahamta warkayga blackmailka aan ka hadlayay ra'iisul wasaaraha taladiisa?
Waayahay Jamaalow, horta waa ku salaamayaa. Arrin aan aad rabay inaan uga hadlo ayaad ka hadlaysay, waana kaaga mahadcelina, waana salaama adiga iyo daawadayaashaba. Horta waxa weeye liiska dhanaan rabaa inaan kuu dul maro oo hebel waa reer hebel. Horta sababta ay u tahayna inaan kuu raacsiyaan rabaa dadkana daawanaya adigaba.
May, laakiin horta marka hore mayla qaadan kartaa wixii ku dhacay dadka xeelalka qabtay iyo oo blackmailka lagu sameeyo, xafiiska ay kusoo biiraan iyo dembiyada la geliyo, taasoo ah wixii ku dhacay ra'iisul wasaare dalka gudihiisa joogay xafiiska isaga baxay magaalada geeskeeda deg, taariikhdana aysan dhicin. Waxa ay ku dhacday asaga iyo wixii la shaqaynayaba waa masawirro iyo kaamarooyin laga hayo, laakiin marka hore beenan u haysta, ma garata?
Runtiiba niyow, arrintaas ha waa arrin saxa, waana taxadir la'aan iyo talaxumo intaba way jirtaa. Mideeda dhanba qof walbana waxaa lagu qiimeeyaa ama wax ugu dhacaan siduu asagu u fekero iyo siduu u shaqeeyo iyo siduu isu ilaaliyo iyo siduu isaga warqabo iyo siduu u og yahay mas-uuliyadda uu leeyahay iyo meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu og yahay mar walba uu ka badbaadaa inuu ku dhaco shabaq.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku hadduu noqdo hawo ku nool iyo ruwaayad ku nool iyo Facebook ku nool iyo dacaayad ku nool, meel xun buu u dhammaadaa. Marka taas horta intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan u gudbo midaan ah nimankaas walaalaheena ee maaragtay hadalladaas ay ka yimaadeen. Horta laba arrimood ayaa arrintaanu ku salaysan tahay. Waxaan rabaa inaan horta kuu sheego ama aan dadkan dhegaysana u sheego. Waxaa la yidhi horta nimanka la yidhaha Wacaysle Abgaal waa Siwaaqroon. Bal dhegeyso hadalkayga u fiir.
Siwaaqroon bu waa qola hadday socoto Xaafoon labadii xabo.
Bal dhegeyso, waxaa la yidhi waa Siwaaqroon. Waxaa la yidhi Murursadaha nus waa Siwaaqroon, nusna waa Majeerteen.
Cajiib.
Xawaadle waxaa la yidhi ayaguna waa Siwaaqroon.
Waa Leelkase dhe, Leelkase.
Waa Leelkase.
Cajiib.
Nimanka la yidhaahdo Saransoor oo nimankan ah ee mataqaanaa cawra male oo ay Gaal Jecel wiil iyo adeerka yihiin, waxaa la yidhi Warsangeli Daaro. Waxaa la yidhi Warsangeli Abgaal waa Warsangeli Daaro.
Cajiib, yaa badan labadooda.
Waxaa la yidhi, bal dhegeyso, Sacad waxaa la yidhi waa Ogaadeen. Saleemaan waxaa la yidhi waa nimanka la yidhaahdo waxay Saleemaanyaday galaan, waa halkaasi galaan.
Salebaan ma Salebaani galaan la yidhi asiga Salebaan ma la qaatay in laga tagaan mooday.
War la qaaday, u kaadi, dhegeyso hadal kugu dhamaysta.
Oo yaa soo haray? Annaga ayaa la wada la qaatee.
Ii kaadi. Marka waxaa la yidhi Duduble oo ah adeerkii Habargidir, waxaa la yidhi waxa weeye Dhulmahanti.
Masagaa Bahgari ka maqan tahay? Masagaa Bahgari ka maqan tahay mise Duduble laba Daarood noqday?
Asagiyaa xaggaa dhegeyso. Marka laba ujeedo waaye marka.
Haye, aniga Habariji ma laga tegay annaka bis ayaan le.
Wax sababta lagaaga tagaan kuu sheega, laakiin aanu gudbo. Murursade iyo Abgaal waxa loo qaatay waa caasimadda aan u dhowaadno. Waxa loo sheegaanaan caasimadda u dhowaana wey. Gaalgalo oo halkaa deganeyd oo 1000 sano deganayd baa la yidhi waxaa tahan qolo kale oo halkaasaad ku abtirsataa. Yaxye iyo Maxamuud oo isla dhashay ayaa mid waxaa la yidhi halkaasaad ku abtirsanaa, midna waa laga tegey. Midda labaad oo aan dhulka ahaynna waxa weeye qofka dadnimada badan ama aragtida badan ama xeel dheer qof walbaa huba inuu isku tiirsho waa jecelyahay. Intaas waxaa soo raaca Soomaaliya dad waxay ahayd qabaa'il ku tiirsan ama laandheeranimadu wax weyn la tahay. Laba walxaadna Soomaalida waa u xeer: inay laandheerimo ku faanto iyo inay dhul boofto, labadana waa u xeer. Dhulna in la qaato, laandheeranimona dad laysku tiiriyo, hebel anaale hebel lalaal yiraana way ku jirtaa. Marka intaasoo kale ka soo gudbay intaasoo dhan.
Nimanka horta nimanka niman gob waaye. Uhuru Kenyatta waxay dhaheen waa kuumade. Marka nimanka niman xun fiican xun maaha, ma garat?
Maya, walaalaheen waa mahadsan yihiin, laakiin qaabka xataa waxaa jira haddaad xataa wax sheeganayso Ama aad wax hebel anigu yeelay. Soomaali badanaa intaan hadda kuusoo tirshaa la sheegtay oo la yidhi aniga waaye. Cid hadda oo meeshii laga sheegto u socotaana ma jirto. Marka iyo cid ah midnana ma jirto, laakiin qaabka hataa wax loo sheeganayaa kala qurux badan, moogta.
Sax, waa niman tolo.
Laakiin qaabkan wuxuu ahaa qaab TikTok oo kale. Marka anigu inaan intaas u dhaafo horta ma rabo.
Maadaama oday Habargidira aad tahay, maa dhahdid tolkeen, maadaama Kismaayo ay joogaan hal xildhibaan oo Sacada wax kala hasiinine iyo hal senatar iyo laba xildhibaan oo golaha deegaanka oo Shabe oo Jubbada Hoosea, maadaama reer Kuumada ay yihiin, noo siiya. Haddii intaa noo siiyaan, mugtay, waa codsiga isku toosaa, mugtay, tol maadaama
Maya niyow, aniga mataqaanaa nin Habar Gidira oo indhihii Habar Gidira oo lafdhabarkii Habar Gidira oo caqligii Habar Gidira iyo saldanadii Habar Gidira, kursi iyo magaciisa isku xiri maani.
Maya, nimanka tolka hadday ka dhab tahay, bal inayna siiyaan.
Maya, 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 waxaasu inaysa dhacin, inaynay jirin, iyaguna waa og yihiin oo waa un meeshii la gashay. Laakiin aniga waxaanaba kari karin inaan iraahdo nin indhihii iyo lafdhabarkii iyo asalkii iyo maaragtay tiirkii Habar Gidira iyo horta 100 kursi xataa anigu horta carabka soo marsii maayo. Taas waa mid. Waxaan rabaa marka aniga aan halkan ka sheego, Habar Gidir haddaan ahay, anigaa dad iga maqan yahay. Kuwa dhaadheer iyo wakti hore iyo hebel hebel u dhashay maba aadayo, waxaan midda ugu sokaysaan aadaya. Aniga qabiil 67 sano iga maqan baa jira oo berigii Ugaas Nuur ugaaska ahay iga tegey.
Qaara weli aryaa ku hayaa layidhi.
Dhegeyso, haddii aryaa maba ahan bay iga tegey, wax qarsoonna ma aha, anigayna reer abti ii yihiin. Aniga Cumar Dheer iga maqan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, habeenkay baxayeen waxay cayaarta ku tumanayeen, bal dhegeyso, seeradii Ugaas Nuur, sumadii awowgay waa dhalashadii seeradii Ugaas Nuur iyo sunti maalow lagaa guur. Dadkii berigaa baxay 67 sano ka hor, hadduu 10 jir ahaa, hadda waxa weeye waa 77 jir. Marka anigaa dad iga maqan yahay, waktina aan u helin mataqaanaa wixii qalad oo dhacayna inaan ku soxo. Aniga dadka macnaha inay ii soo laabtaan ujeedadu maaha, laakiin haddii qalad kaa dhaco, walaalkaa qalad uu kaa tagto, in aad ka maslaxayso oo aad ka raaligelisaa muhiima, meeshuu rabaa ku noolaadee. Marka war annagaa dad naga maqan yahay, annagu dad naguma jiro dadka mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, ha tiro kuma yara, tayadana Ilaahay baa bixiya. Shanta Soomaaliyeed oo dhan bay degan yihiin. Waxaan leenahay tirada taya Allaha ugu daro, hana is iimaansadeen. Marka anigu intaasaan dhihi lahaa, Jamaalo.
Aad iyo aad. Qolo gobo waaye, qolo gobo waaye. Haddiiba maarata qolana sheegatay, Ilaah sumareexaana sheegana noogu darnay in haddii Ogaadana sheegteen niman fiican waaye. Ogaadeen dergey markay dirkadeega taya markadeega ogaadeen waaba jeclaha aniga, waa dad fiican, aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo Soomaaliya oo fiican wanaagsan oo gobol. Laakiin dhowr xibaana nagu soo tuura, annaga haddaan isbedelina aan isbedelina meesha naga siiya. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho marka inaan la hadlo walaalkay Roblow. Ciddaa rabtid ahaa, wasaaki anaa igu cid tahay, waa ku qasban tahay. Habargiira Ilaahay kaa dhigay, waxaan kaa rabaa inaad macaan blackmailka iska ilaali. War blackmailka iska ilaali, war Zakari.
Asalaamu calaykum, Mr Jamaal.
Ha, walaykum salam waraxmat saaxib. Aniga waxaan ka fikiray marka ugu horeysan ka hadlaya caawa, mawduucan ka hadlaya waxay tahay in Zakariye uu baalka ninkii la dhihi Roble oo iska ilaaliyo xilli saakay. Aniga wax weyn ilama ah sheekadan raqiista oo saakay haddii Sacad la qaata annaba ka daba tegaa, dhib male, kuumadahan wada noqoynaa, kuumadaha laftigiisa wada geynaa, ayakaan iska kaana soo celin doonaan, dhihi doona war iga taga ma dhihi doonee. Waxaan ka hadlaa blackmailka, blackmailka.
Arrinta blackmailinka waa arrin mawduuc muhiim ah. Waxaan ba cabsi ka qabaaba afartii maalin uu xafiiska joogay in jaaba filinkii la dhamaystirto, canjaladihii laga diyaarsaday. Hadduu intaas ka badbaaday, caawa waxay u tahay fursad oo maaragtay uu isku daba qaban karo oo maaragtay arrintaas uu uga hortegi karo. Blackmailinka siday khatar u tahay waxaa tusaale kugu filan, sanad hore waxaa kulmayay Donald Trump iyo Kim Jong Un. Kim Jong Un waxay ku kulmeen meel la yidhahdo Singapore. Labada wadan isma aaminsana, wadan saddexaad ayay dhaheen aana heshiisiiyo. Kulankii meeshaas ka dhacayay, Kim Jong Un wuxuu samaystay musqul oo maaragtay baabuurkan taraagga ah oo maaragtay sida qolka camal u dhisan oo Containerka camal ah buu dekeda kala soo degay. Sirdoonka North Korea keenay meesha shir uu ka dhacayo hoteelka buu maaragtay ahaan wuxuu galaya taraagaas. Halkaasuu wixiisii iyo dharkiisii asagoo qabo hoteelka, xitaa markuu seexanayo dharkiisi uu qabay. Markuu masquul baahdana taraagaas uu ka yimid North Korea buu masquul ahaan isticmaalayay.
Qalinkana, qalinka gabadha walaashiisa wada, qalinka qalinka uu ku seexay gabadha walaashiisa gacanta ku waday, kan kale ma qabanayn.
Markii uu marka uu saartay Exactly. As wuxuu ka taxadarayay in DNA-giisa iyo finger printerkiisa in la helo iyo wax kaloo macluumaad ah, dheecaankiisa yarka uu dhididka ah uu ku taabanaya baa laga yaabaa macluumaad boqolaal kun oo maaragta muhiima in laga dhex helo. Marka madaxda saasay horta uga taxadarta privacy wax la yiraahdo iyo in blackmail lagugu sameeyo.
Laakiin xaafad islaameed iska dhex seexana, xaafad islaameed, xaafad islaameed iska dhex seexanaho. Cabdirasaaq Caate nin la yidhaho Farmaajo ii keena meesha joogo, waa ku biiray way taas, waa ku biiray way taas, maxaa haray?
No, adeer bare tarkaas ku qubaystaa si uu naftiisa uga taxadaro oo maaragtay uu keensadaa rag Habargidira 100, Habargidir 100 waxbay baratay. Rag baa ama caalamka ka shaqeeya oo Habargidira oo ku takhasusay keliya sida madax fasigooda loo ilaaliyo, si aan loo blackmail garayn, si waxaasoo mukhaabaraad wax la xiriiro waaye. Rag ku takhasusay oo uu heli karaa inuu raggaas degdega ugu wacdo. Farmaajo hubka uu haysto waa un hubkaas, wax kale oo maaragta maanta qof
Farmaajo ninka ka daran Fahad Yaasiin waaye.
Inuu camera
Aniga fiiri, Fahad Yaasiin waa ninka ka daran shaqadaas ku shaqaysta.
Inuu maaragtay exactly in yani laambadaha maaragtay in telefoonkiisa la dhegeysto, waxyaabahaas kolleyba khayrana inaad maaragtay u tagtaa jeclaa lahaa ama wacdo oo bal su usoo jabay odaga aad ka wareysato waxyaabihii ay ka duubeen. Kolleyba waxbaa laga duubay, nin macquul maaha prime minister. Anoo og intuu yiri iska baxayba oo dastuurkii awoodihii uu siiyey oo ka mid tahay inuu xukun wareejiyo oo maaragtay oo ka mid tahay inuu asoo sharfan oo astaanta qaranka loo tumay madaxtooyada ka baxo oo alaabtiisii ka aruursado. Ninka xitaa alaabtiisii ka cararay oo guri Jawaari iyo guri Jawaari ku dhegan uu dagaal leeyahay oo ninkii marka arrintaas.
Fiiri, aawey, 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 aawey wasiirka amniga? Wasiirka amniga aawey? Dubayaa laga sheegay, Dubay jubaan inuu taga orodku orday ji waa dhihi waay waryaa alyiri bis ha i sheegin, ha i sheegin le, ha i sheegin le uu dheh, orodku orday waa la yaabaa layiri.
Marka madaxda kolleyba guud ahaan waxa idinla dagaalamaya dad high level maaha, waa un Fahad Yaasiin iyo dad lamida. Kolleyba khataraha iyo waxyaabaha idinku siri karaan wax lamidana waad la imaan kartaan. Privacygiina ilaalsadaan leeyahay. Ninkan prime ministerkana waxaan leeyahay niyahow, 4ta bilood ee meeshaas aad joogto, magaaladii aad ka timid Hobyo dekedeedii, dadka reer Galmudug iyagoo dowlad haysan oo maaragtay maamul taageeraya uusan jirin ayay isku tashanayaan. Maamulkii Galmudug madaxweyne Qoorqoor ugu horeeyo dadaal baa socda. Waxaan jeclaan lahayn inay taariikh kuu noqoto dadkaas tolkaada ah inaad dekadaas kala shaqaysid. Boqortooyo aan weligood dhicin bay noqon doonaan. Dekadaas kala shaqeeya ayadana waan leeyahay. Wixii kaloo iska fadhi ku dirira oday maaragtay Kismaayo ka qayliyey oo
Ma horta nimankaas nimanka nima fiican waay, nimanka nima fiican waay, ogaadeen nima fiican waay, nima fiican waay nimanku day.
Maya, meelahaasoo kale lagama hadla laakiinse Qofka haddii xitaa ninkan ay jecel yihiin oo shaqadiisii ay ka heleen qofka si kaloo waxaa jira qabaa'ilaadku way isla shaqayn karaan, gaashaanbuur way noqdaan, laakiinse anaa iga tirsan tahay waa wax yani jaa'ifa.
Maya.
Arrintaasna raaligelin ka dhiibaan leeyahay. Waana iska fadhi ku dirir, wax weyn oo loo jawaabo ma istaahilaan. Intaasaa rabaa inaan kusoo koobo. Ninkaana taxadar baan leenahay, meesha meel halisa waaya ku jirta.
Ma fiiri, ninku horta ninku si kale ninku ma nimanka ku biir, hadduu ku biiro waa ahaaday, ma garata? Faatixada u akhriyna, ma garata? Haddii laba qolo isdhinac taallo isku biirta ay tahana, ninku waa inuu wax la soo biiraa. Ma aha fiiri, Manchester taageerayaalkeedan kusoo biiray hadday tahay, maaragtay Cabdilcasiis Africa iyo saaxiibkii Caliyara Caliya waxay isku eryayaan hadda anaa qaadanaya number one iyo anaa qaadanaya number one, ma garatay? Haddii marka uu kuwaas ku biirayo, dee waxaan leenahay kusoo dhawow macnaha.
Hadeertaan ninkan waxaa waajib ku ah haddii uu maaragtay nin prime minister uu yahay sida meesha ugu qoran inuu la yimaado ilaalada madaxa staffka maaragtay xafiiska prime ministerka. Ninka ilaalinaya waa inuu isaga keensadaa.
Agaasimka ninka waa inuu isaga keenaa, yacni ninka cuntada kariya waa inuu keenaa, wixii hore inuu finish gareeyo oo ka raacdeeyo meesha, waajib isaga saaran waaya.
Haddii kale
Shaqaysanayo noqona maaragtay.
Haddii kale waxaa ka dhacaysa fartayda yaa subaga daray, fartayda yaa fartayda ku cunay aa dhacaysa.
Exactly. Marka ninkaana talo cawada waxaan leenahay, horta privacygaada ilaalso. Waxa kale waaba kaasoo gaari doonaahe oo waxbaaba lagu sheegi karaahe. Horta yaa horta camera lagaa
Midda kale, labo ninkan waxaa laga rabaa Ninkan waxaa laga rabaa waqti yar oo haystaa.
Waxba waxaa ka daran.
Naagaha soo ag istaagay oo la isku basawiraya maaragta, ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo.
Si fiican.
Surwaalka hadduu buluug yahay, surwaal buluuga oo geed afrikaana alaabtu saa u taagantahay maaragta, oo uu ku masawiraya meesha aa loo gelinaa nin aad la igstaajin asaa leeyahay ra-iisul wasaaraha naagta ag istaagtaba waa kacsana.
Si fiican.
Mal nimanka magac kale cay kale intuu waayay gaabow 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 cay uga dhigay, ka waran? Ra-iisul wasaaruhu waa geed khatara, naagta ag istaagtaba waa kacsana, ha loo soo qoraa. Sidaa awgeed ra-iisul wasaare naagaha haysla masawirin, ha salaamin, salaantooda badan iska ilaali, ma garata?
4taas bilood waa inaa xitaa dabeeshii kusoo agmartay inaa ka shakisaa loo baahan yahay. Meesha ay ka shaqayso meel dad islaam lagu tilmaami karo ay joogaan maaha. Meesha waa meel lis cunaayo. Walaalow, naagna ha u tegin, waxa salaamin, wax ugu fiiriyo muxuu ka wadaa inaa
Waxaa jirta mataqaanaa, Zakariyow, Farmaajo Fahad Yaasin waxaa u diyaarsan Farmaajo
Hay'addii oo kale.
Asmaqal, Farmaajo Fahad Yaasin waxaa
Hay'addii.
Hallow.
Ha.
Farmaajo Fahad Yaasin waxay diyaariyeen
Ku soco, ku soco.
Islaamo masaajka sameey, masaajka mataqaan?
Ha ha ha.
Masaajka 15kii bereba Yurub caadi waay masaaj.
Massage.
Yurub masaajaa la sameeyaa. Anu markaan Yurub imid, meel waxaan tegey hariyo training, hariyo tala la yihahdaa. Dad meesha ka shaqeynaya waxay dhaheen masaajaan leenahay. Weligaa Jamaal ma lagu masaajeeyey? Hadda geedka baadiyaha ka yimid ay Xamar, ma garata? Asa yaa kaniiska in la taabtaan bu haystaa bas masaaj masaaj hooyadii wasa ha masaaj aan eegaas. Weligaa ma lagu masaajiyey? Asaan yidhi masaajo waxaan boohaystaa masaajada kaniis iyo inay tahay shaqadiisa. Asaan yidhi wana aniga masaajo lema tabsin, maba dhici kartaa layidhi, caafimaad ba ma heli kartid be. Labadii bil mara masaajo waa inaad tagtaa. Asaan yidhi war masaaj aniga weligay ma tegin, masaajo waxaan u haystaa aniga. Difaacan galay, waa lii fahamsiin waayey si kasta inta la yeela, ma garata? Haddeertaana Haddeertaana saddexdii bilood mara masaajo tagaa, fiirso.
Si fiican.
Laakiin masaajaha masaajo lacaga waay, ma garata? Masaajka lagu sheegaya masaajadii maaha oo kululeed maaha, waa murqaha, ma garata? Murqaha madaxay uranta, madax xanuunka, ma garata?
Murqaha.
Dadka sidaa awgeed dadkan Yurub iyo ka yimid way yaqaanaan. Dadkan Yurub iyo ka yimid way yaqaanaan. Fiir, Soomaalida waxay dhahdaa riix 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 hebel, riixa laga riix, ma maqash?
Aad iyo aad. Therapistena waa la dhahaa, therapiste.
May, physiotherapyna waa gaar, physiotherapyna waa gaar.
Maaragtay.
Physiotherapyna waa gaar, waana masaaj camal ayadana, ma garata?
Madaxda massage iyo everything waa loo sameeyaa, laakiinse mar walba waxaa la socoto taxadar privacy ah oo in blackmailing lagu sameeyo uu iska ilaaliyo qofka. Mawduuca sidaas horta guud ahaan ninkan taxadar asagoo ku jirto ha shaqeeyo, wuxuu qaban karo ha qabto. Arrinta ugu fudud ama maaragtay godka ugu horeeyo uu ku dhici karana waa bahalkaas, ama naag la yiri soo ag istaag, ama waxa ka duubeen sidii da ku dhacday raggii kaa horreeyay asxaabtaada. Kolleyba xogtooda way heli kartaa oo maaragtay waa lagu sheegi doonaa. Marka ra-iisul wasaare, taxadar, waxna qabo, dadkaadi wax u qabo. Anu saasaan kuleeyahay. Xukuumaddana ka dhig xukuumad maaragtay macquula. Raggii Khayro dabindaabiyeeyey mar labaad adigana ha noqonin ninkii muslimka laba jeer god lagama qaniino. Cashar ka qaado ninkii walaalka ahaa meesha ka baxay, wixii ku dhacay cashar ka qaado, godadku ku dhacayna ka leexo. Annaga saasaa kuleen reer Galmudugna u roonow, u roonow, u roonow. Waa haddaad rabto inaad sharaf ku tagto, haddii kalena masawiradaada iska galgal.
Aad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Zakariya oo wiil reer Galmuduga. Waa soo gabagabayso maa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxba ha ku mashquulinina midaan iska sheekada caadiga. Ninkan waa nin Hawiyaha dhalada Habargidira. Haddii uu Daarood noqdana Daaroodaan la wada noqonaynaa. Ciddii u taallay u taallaa, ciddii rabta ha qaadato. Dhiig iyo dhacan iyo dhaqaala naga wada dhexeeya. Walaalaheen waxay sameeyeen waa fiican yihiin. Qolo oo hadda dad sheegato ogaadeen ka fiican ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho war inuu blackmail iska ilaali. War wixii ku dhacay Islow iska ilaali. War wixii ku dhacay raggiisa wasiirada iska ilaali. War waxa Kheyre lagu sameeyey iska ilaali. War waxaas iska ilaali. War ha ku biirin.
Ee wax kula biir. War xafiiskaaga u madax bannaanow. War shaksiyadaada credit, shaksiyadaada ilaasho. War jirkaaga ilaasho. War caafimaadkaaga ilaasho. War yaan lagu sixrin oo cuntada lagaa bedelin. Adiga naftaada ilaasho, waxba aniga tirin. Markaad naftaada bixisida aniga anface, laakiin markii aad noqotid geed madiidina, maya maya, madaxweynaha masaajadiisii, gabadhii masaajada u sameynaysay oo Masarta aheedaa lagu soo diraa. Masaare waaye, may Talyaani waaye, may bahashi waaye, gabar maaragtay reexa marwe masaajo kuu sameynaya. Waxaasoo dhan waa la isku dardaraa, filna laga sameynaa. Sidaa awgeed nin naag waa qabtaa, naagtaada Allah ku barakeeyo. Haddaad xafiis joogtid, qaraabadaada ha kula joogto. Suurtagal maaha in aad dad ku biirtid. Maahid nin callaala, nin qabiilka dhashaa tahay. Hawiyaha kursigan kursi Hawiye waay. Hal bil maahe, 45 daqiiqa ha ahaato, 40 maalmood ha ahaato, 3 maalmood ha ahaato, waxaa lagaa rabaa. Fiiri, markii aad doon raacaysid, ama tahriib ahaw ama si kale ahaw, bahalka xabadka lagu xirtay dabaasha lagu maro waa daruuri. 20 maalmood haddaad ra-iisul wasaare tahay, waxaa daruuriya inaad wadatid kuugaaga, xoghayntaada, staafkaaga, xafiiska aad ka shaqaynaysidna adiga wakiil ah ka tahay. Ma jiro madaxweynuhu xafiiskaaga kaalama shaqeeyo, Fahad Yaasiin xafiiskaaga kaalama shaqeeyo. Kursiguna kursi abaal lagugu galay maaha. Nina yowsa kuu sheegin gurigaagan kuu goglayaa, weligaa ha ka yeelin. Gurigaaga adiga goglo, staafkaaga adiga ka warqab. Nin ninna uma shaqeeyo, cid cid wax u shubta male. Nin walba geelis asagaa shubta. Kursigan waa geelii Hawiye, adigaa shubaya, adigaa ilaashanaya, cidna abaal hooga helin. Waxaan arkay wixii horta waa Ilaahay mahadiis haddii Farmaajo iyo Khayraan wada taageersana aan lalahayn oo laleeyahay Farmaajona ciddii baalkii Rooblana ciddiisa ha taageerto, Farmaajona ciddiisa ha taageerto. Haddii laleeyahay waa guul soo hoyatay oo nin walba ciddiisa ha noqdo, wixii waa isku dhex qasmeen. Nabad iyo nolol, nabad hadda mid baxda lama yaqaan. Ma nabadiyaa baxday mise noloshii tee baxday? Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Nabadda ma Farmaajo ahaa? Nabadda ma Khayra ahaa? Nolosha ma Farmaajo ahaa? Nolosha ma Khayra ahaa? Lama kala yaqaano weli. Nabadii noloshii waa jirtaa, midna waa baxay. Wixii marka noocaas ahaa maanta waxaa taagan in la kala ogoolaaya nabadii ma baxday mise noloshii. Adiga marka nabad iyo nolol ma tiidi, waa inay noqotaa buufis iyo nolol ama buufis iyo nabad. Mid waa inaad qaadataa, buufis waa inaad qaadataa, stress qaadataa, waa inaad shakisaa, waa inaad ka boodaa. Cabdullaahi Caliyow, ku saaxib labada dhaho, waqti waa wiil yahay.
Jamaalow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysaba waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Adiguna halgamaa sare oo dadka Soomaaliyeed garashadoodu ku badan tahay oo dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan intaba xeerinaya, Soomaalinimo raadinaya oo meeshaa taagan oo cadaalad iyo nabad iyo kala dambayn hala helo maalin kasta la soo taaganaa tahay, oo ummadda Soomaaliyeed haddaana guud ahaan waa kuu mahad celinayna.
Aad iyo aad.
Arrinta ah nimanka walaalahayaa ee kulmade ee soo yeertay, waxaan rabaa inaan qodob ka yidhaahdo.
Sax.
Horta nimanka waa nimanaan tolnahay oo ehelnahay oo deegaannahay oon asxaabnahay oo isbahaysinahay oo weligeen aan wada socnay oo dhaqankeena iyo waxaana dhan waa iswada leeyihin, annaga dhan waaba iswadalo, Soomaali oo dhan waaba. Hase ahaatee waxaan leeyahay walaalayaalow, dee waxa qaarkood waa bahalnima, bahasha yareeya. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. Dadka Soomaalidu waxay ku maahmaahaan tuugadu waa saddex: seven utuug iyo sababu tuug iyo asalu tuug.
Sax.
Nin waa sebenu tuug oo xoogaa waktigaa ku xumaaday, gaajo xun iyo waxbaa qabtay, xabad rooti iyo xabad moose iyo wax uun isagoo xadaaya qabtay, shukulaata iyo wax uun.
Waa Jamaal inta kululaaday, waa Jamaal inta kululaaday, loor bariis la orday.
Waa Jamaalo kululaado, loo beriisa la orday.
Waa dhacday watay.
Ninkaasi tuug ma ahane, waa sebenu tuug, sebankaa geli.
Waa runta, waa soo ogaada wallahi, waa runta.
Nina waa sababa tuugo, nin baa wax soo xaday, nin kalaa la cunay, markuu la cunay oo lagu qabsaday uu yidhi Jamaala ila cuna.
Ahay, waa dhacdaa ayada, waa cado, waa dhacdaa.
Ninna waa asalu tuugo, hadduu dhul arkay inuu dhacow rabaa, hadduu hanti arkay inuu xadow rabaa, hadduu dad wanaagsan arkay inuu xadow rabaa. Mar waxaas waa asala tuugnime. Awalan dhul iyo lacag iyo magaciisi iyo mansab iyo waxa tabaynay ee dadkiina haddana inaan laga xataa miyaad keenteen. Intaan leeyahay nimankii walaalaha iyo xogaa dagaalgelin inay bixiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga iyo inta kaleba waa salaamaya.
Halkankana halkaada ka wad waan leenahay iyo dee salaamullahi caleyk.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhib male. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii marka waxa reebelaa la qaybsaa layidhi, reebel miyaa la qaybsadaa? Anigaa igu soo adig. Maxaa dhacay? Xoole maba darar dhahay. Kow, gabdhaha waa kufsadaa, waa dabagoraa habeenkii wixii meel hurda. Labo, xoola ma ilaaliyo, geel ma shubo, turubkan ilaa tubaakadana waa cunaa, ilmaha waa ka hadlaynaa, ciyaartooyaan ahay, waxaan dhaantay weli shaqahayn ma dheelo oo jokorayan baadiyaha ka ahay. Marka cidda qabiilka iga qaadato yidhi waa walle waa la go'day. Hadda ama kuumada ka dhigta ama kaabada ka dhigtee, soo waxaa qaateen Sacad maaha qaata. Annaka waa daba soconnaa Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Duduble, haddana waa daba soconnaa, meeshay galana la gelaynaa. Soo nama wada qaadan kartaan ha adinkaaba nagu khasaari doono, isakaan soo tufi doonee. Anigu ma dhahayo oo balajeeska bixiye, warkaas waa ku raaxaystay, xagga iga dhigi. Waa niman tolho fiican oo gobo caanahi cabangeela ogaadin. Waxaan ka hadlaa waxay tahay oon ka hadlayo blackmailka lagu sameeya ra-iisul wasaaraha. Be careful, iska bedel xafiiska ra-iisul wasaaraha, iska bedel cid kasta, ha ku biirin walaalow, iska ilaali. Allo makula taliyo wixii kheyro ku dhacay, iska ilaali. Ra-iisul wasaare bedelaa la ogaaye, ra-iisul wasaare iska tagaaya asagoo waxba laga bedelin oo iska cararaya. Bal adigu meelge, adigu sidhe, adigu sidhe, bal ninkaas sidhe, adigu sidhe.
Doorashada aad dooratay, marka koowaad waa kaga mahadcelinayaa markii hore doorashadii aad dooratay, haddana waa kugu hambalyeynayaa doorashada aad dooratay walaalkay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii aan shaqadan ku cusbay oo xafiiskaan fadhiyey oo aan ogahay detailska xafiiska inuu si fiican.
Waayahay.
Waxaan rabaa shacabka in ay wanaagsan soo gaarsiiyo.
Yaa markaa bedelna.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aad u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanay inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa.
Okay, Khayre waa wareejiyey, macnaha yuulka waa wareejiyey, Cabdirashiid uu ku wareejiyey, Cabdirashiidna waa wareejiyey, Khayruu ku wareejiyey. Khayre yuu ku wareejiyey? Khayre yuu ku wareejiyey? Khayre yuu ku wareejiyey? Arrinkaas iyadaa waxaa la rabaa inuu fiiriyo ninka dambe oo Hawiyaha oo xilka qabanaya ee doonaya Fahad iyo Farmaajo inuu la shaqeeyo. Fahad iyo Farmaajo ninka doonaya inuu la shaqeeya Khayre, walaalkay, blackmail lagu sameeyey. Ma aha normal, ma aha. Yuulkoo Mareexaana wuxuu ku wareejiyey Majeerteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen wuxuu ku wareejiyey wiilka Hawiyo Mursade. Wiilkii Hawiyo Mursade aaway? Muqdisho joogaa. Ma dhintay? Maya. Ma dheeraaday? Maya. Ma xanuunsaday? Maya. Miyirka miyaa ka tegay? Maya. Rooblow blackmaila lagu sameeyey. Allow makula tegey, allow makula tegey. Warheedha kuumadeyna kaamadeyna maahane, arrinka ayadaa ka shaqeeya. Waa aan degay, waa la teliyey Rooblo, waa la teliyey Rooblo nin Habargeraatay. Be careful. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.